Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waani salaamay. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab. Aweys Carab waxyaalo badan ayaad ka faa'iideysaa. Adiga hadda i daawanayo, talo Aweys Carab maxaa ka faa'iideysaa? Su-aal isweydiin u baahan waaye. Waxa waaye su-aashaas sideed baad ugu jawaabi kartaa? Maaragtay, haddii su-aashaas aad ka jahwareerto, waxaad igu soo qori kartaa commentiga, aniga ayaa maaragtay kaa saxayo. Asxaabteyda qaaliga, waana jeclahay meel walba aad joogtiin iyo si walba aad igula socotaan. Waxaana leeyahay si kal iyo laab ah. Maanta waxaa garabkayga taagan nin ana igu qaali ah, maaragtay, wiilkayga ah, marna saaxiibkayga ah. Horumarka hotor wuxuu ku jiraa gacantaada, balse maanta waxa ay ag taagan nin agteeda qaali igu ah. Ku soo dhawaaw channelka Aweys Carab.
Waa dhowahay channelka.
Ku soo dhawaaw channelka Aweys Carab.
Waa dhowahay channelka Aweys Carab, anigoo ah Maxamuud Nuur Macali Xasan. Marka channelkanita waa channel aad iyo aad u fiican. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada oo aniga oo kale camle inay ka faa'iideystaan jaanisadaanita oo soo marayo, sida oo Aweys Carab oo jaanis badan oo u hayo. Marka waxaa leeyahay inta aniga i taqaano in ay kala soo xiriiraan.
Adiko ay yani inta ku taqaano way ku daawanaysaa, waxaad ka codsanaysidne.
Sax.
Adigaa lagaa rabaa inaad ka hadasho.
Inta i taqaano waxaa ku codsan lahaay inaa page-kanita Aweys Carab, channelkan Aweys Carab aa subscribe aa saartaan, aa comment, like, share, waxa awoodiin. Adiga maanta wax aniga aan u awoodid inaad samayso, aniga darteeda haddaa ahay maanta ay saaxiib adiga oo agtaada qaali ku yahay haddaa ahay.
Adi koley waxaa kusoo biirtay saan qiyaasayo, maadaama muuqaalka uu kugu horeeyey uu yahay muuqaalkan, saaxiibadaadana waxaa ka codsanaysaa in muuqaalada soo socda aad soo badi doontid, iyakana ay garabkaaga istaagi doonaan. Inta ku taqaana ayaa waxaad ka codsanaysaa inta aad u bandhigaysaa, maaragtay, isoo dhaweeya channelka, igu soo dhaweeya ayaad leedahay, sida aan qiyaasayo hadalkaaga aan ka dareemayo, soo ma?
Sax, aad iyo aad, saas waay. Ujeedada aan la jeedo waa intaas oo keliya.
Inaad asxaabtaada fariin u dirsato.
Asxaabteeda fariin aa u diro, channelkanita ee noo kala kiciyaan, wax kale ma ugu baahnay.
Dad maya, wax kale ma ugu baahna. Horan waxaad tirahdaa yacni dadka yacni meel sare i gaarsiiya, saaxiibkiina ayaan ahay, xaafadda ayaan nila deganahay, horumarkana gacantiina ayuu ku jiraa, maaragtay, asxaab igu qaali ayaa tihiin. Codsiga aad u bandhigatay waa midaas. Biniaadamku wuu gafi karaa, qaladna wuu ka dhici karaa. Qaladka yarka kaa dhacay asxaabtaada inaad ka qanci kartid ama aad u sheegi kartid hadalka inaad tarmaaraynaysid, waa ku dareemaa qofka in muuqaalka uu kugu cusub yahay. Yani raaligelin ka bixi ereyga aad tiri baanaashada nigama baan ereygaas inaad tidhaahdo maaha. Yacni waa asxaab ku jecel, sida aan qiyaasayo waa dhalinyaro xaafadda kula degan. Waxaan qiyaasayaa muuqaalkan markaad duubto waxaan u malay doonaa inuu meel sare gaari doono, saan qiyaasayo, waa fikirkeyga ama midda aniga aaminsanahay. Balse adiga midaas raaligelinta inaad bixisaa lagaa rabaa, asxaabtaada aad kasii qanciso ereygaas.
Horta
Hilmaam hadalkuma jiraa la dhah.
Waa sax waa. Horta marka ugu horeyso waxaan meeshaan Haa, website-ka aa kale dadka saaxiibadeeda aa ka raadgelinaa.
Website-ka aa gashay.
Marka waxaa leeyahay.
Okay, ninkaan aniga saan u jeedo oo maaragtay wiilkan adeerka aan u ahay ama saaxiibkayga ah, muuqaalo ayuu hotor soo wadaa, wuxuuna codsanayaa channelka maadaama hadda uu ku cusub yahay in maaragta aad ka caawisaan ama garab istaagtaan muuqaalada oo soo wado sidoo codsanaya. Muuqaalkana hodare maaragta haddii Ilaah yidhaahdo caawa ayuu soo gelayaa. Muuqaalkan waxaa la rabaa inta maaragtay ninkan saaxiibkayga marna misena wiilkayga aad taqaano ee maaragtay in si kal iyo laaba ah inay u kala kiciyaan ayaana laga rabaa. Codsi kale ma jiraa is leedahay waa codsan kartaa?
Codsi kale waa jira, haa.
Kor u qaad codkaagan ugu yar.
Codsi kale waa jira.
Gacmahana sii deyso gadaal, nin dugsi dhiganayo camal maxaa ade?
Codsi kale waa jiraa. Codsiga aa codsanaya waxaa waaye In aa page-kanita aa YouTube-kan aa subscribe aa noo saartiin xarfaanay.
Cod kor u qaad. YouTube-kan.
Marka waxaa idin dhihi lahay.
Ninkan hadalka ayaa ku cusub saan qiyaasayo, maaragtay, dhibaatana ma laha. Waa nin lejana, waa nin libaaxa. Waxaan iga codsanayaa ninkan saaxiibkiina ah, maadaama oo channelkayga kusoo biiray oo YouTube-kayga kusoo biiray, maadaama wiil dhallinyaraha xaafadii la joogo yahay, maaragtay, aqoon-yahana yahay, wuxuu codsanayaa inuu maaragtay meeshaan shaqo ka bilaabo YouTube-kan channelka Aweys Caraba. Marka wuxuu jecel yahay inuu ila xariiftamo ama ila shaqaysto, idinkana garab uun i weydiisanayaa. Hadalkii marka waxaa ku ah ninkan wuu ku cusub yahay. Qofka biniaadamka markuu muuqaal ku cusub yahay wuu jareena, qof walbaa sidaa. Aniga xataa waa soo maray barnaamijka, ani waa soo maray. Asiga hadda hadalka oo la jareynaya ani dhibaato uma arko. Dhibaatooyinkaas badan ani hore waa u soo maray, balse waxaan jeclaa lahaa wiilkan.
Wuxuun iga codsanayaa inaad soo dhaweysiin si kal iyo laab inaad u soo dhaweysiin. Maaragtay, waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay, waa nin jecel inuu horumar sameeyo. Maaragtay, ninka raggaa mar hadduu soo dadaalay oo kusoo dadaalay aqoontiisii iyo waxbarashadiisii iyo horumarka uu sameeyey, marka waxaa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaad garab siisiin oo aad garab istaagtiin ama aad caawisiin. Marka waxaa loo baahan yahay xaqiiqatan markii laga hadlo qofka ninka raggaa marka oo ku dhaho, ninka raggaa marka oo ku dhaho, maaragtay, haddii Ilaah yidhaahdo, "Saaxiibo, waxaan kaa codsanaya garab inaa isiiso," markuu qofka raggaa ku dhaho inaad dhexda u xirataa la rabaa. Ninkaa maadaama aqoontiisa lagaaga sheekeynayno oo saaxiibkaaga uuna yahay, aa isku iskuulna ka soo baxdeen oo cilmiga oo bartay, maantana oo rabo inuu inta kusoo bandhigo, balse hadda muuqaalkan wuu ku cusub yahay. Waxaad ka dareemaysaa hadalladiisa iyo tarmaareeska. Marka adigoo isdhiirigelinaya, meeshan waxaa la rabaa saaxiibadaa inaad wax ka codsato, horumarkaaga inaad ka codsato.
Saaxiibadii waxaa ka codsanahay horumarkeyga inay aad iyo aad.
May, weli kaama hayo, waa gaaban yahay codkaaga. Codka xoogaa kor u qaad, kor, kor, kor.
Saaxiibadeyda waxaan ka codsanayaa in aad iyo aad niyadda Haa, iyo horumaro kala badan.
Horumarka aa maanta samayn rabtid. Inay garab kugu siiyaan muuqaalada aad soo wadid.
Sax, waa aad iyo aad.
Koley saxaab saan qiyaasayo, adiga jareeskan goormuu kaa baabi'i doonaa?
Maya, hadda jarees ma jira ba, adiga camarasho wada ba.
Maya, camarisho ma wada. Meeshan waxaa la rabaa inaad dadka maarata iskala hadli kartid, aa wax ka codsi kartid. Jareeska inuu kaa muuqdo anina waa kaa dareemaa, iyagana way kaa dareemi doonaan. Balse waxaa la rabaa inaad spirit isku yeeshid. Qof waxaan ku dhashta ma leh. Misaal ka soo qaad, markaa banooni dheelaysid hore diyeeshi kama noqonayso, mogta?
Sax waay.
Yaa.
Sax waay.
Inaad tarziini noqoto, kadib duwa aa usoo gudubto, kadib lee waay.
Waxaa la qabsasho.
Wax walba dadaal leh waay.
La qabsasho waay, haa.
Okay, marka haddaan soo gala diyeeshaa noqonaa, cid kaa yeelaysa ma leh.
Ma jiro.
Marka waxaan kuu sheegaa asxaabta qaaliga, waxaan nii sheegaa ninkan inaad soo dhaweysiina la rabaa. Muuqaalkan hadda soo geli doono keligiis ayaa daadihinayo. Marka waxaan rabaa muuqaalka hadda soo socda keliga aad daadihi doontid, sidee baa u daadihi lahayd? Ii sheeg.
Maya, waa inaa ragnimo laiska muujiya, aa iska adkeeyo waaye. Inaa hor u socdo ayaa rajeynaya oo muuqaalo aad iyo aad u fara badan inaa soo dhigaa rajeynaya YouTube-kaneti. Marka waxaa is leeyahay inaa niyadda iska jibiyey ma ahan, aa hore niyadda iskugu dhiso waa aa hore usii socdo ma ahan. Maanta aniga ma ihi naag dumar ee waxaa nin raga ahay, maba loo baahna.
Okay, maxaa codsanaysaa adoo nin raga? Maxaa rag ka codsanaysaa? Qofka biniaadanka qof walba wuxuu leeyahay asxaab, asxaabtiisa wax ka codsada.
Asxaabteeda waxaa ka codsan lahay in Muuqaalkan inaa meel sare aad iyo aad ee aa gaarsiisaan.
Muuqaalkan inaa meel sare gaarsiiyo. Awas Carabne.
Awees.
Oo la yaabo.
Oo la yaabo asi naftigiisa oo shoog ee ku noqota arrintaaneti.
Haa, yani heerka sare oo gaaro muuqaalkan.
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, hore u sii soco.
Marka aniga waxaa dhihi lahaa muuqaalkan keliya maaha, muuqaalo badan oo aad iyo aad u fara badanaa soo socdo. Marka maanta haddii oo niyadda idinka ay dhistiin, waxaa laga yaabaa aniga beri inaa heer fiican aa gaaro, yacni aan noqdo nin oo caan eh maa social media caan ka ah. Marka aniga xarfaane.
Yaa horumarkaas ku gaarsiin karo?
Idinka ay gaarsiin kartaan.
Saaxiibadaada.
Saaxiibadii iyo dad ku nool Soomaaliya dhan. Haddii marka Saaxiibadeeda maanta hadday caan iga dhigaan, dad kalena waxaa laga yaabaa inay ikana caan ay iga dhigaan, dad kale aa sii gaaro.
ka codsanaysaa. Okay, Wallahi niyo cunugan adeerka waa wuxuun iga codsanayaa maaragta asxaabtiisa, wuxuu ka codsanayaa inuu muuqaalkan meel sare la gaarsiiyo. Caawa muuqaalkan si qurux badan oo kal ilaaba asagoo kala kacsan ayuu soo gelayaa. Ninkan aa hadda taqaanid inuu ninkii noqonayo ilmaha nin qurux badan asoo aa arki doontaa. Koley quruxda maaragtay tan maahan oo maaragtay cadaanta, balse ninkii Ilaahay qurux u dhaliyo, quruxdaas horta kaamilka waa haystaa, alxamdulilah. Mar haddii Ilaahay lixdaada lixad kaamil ka dhigay, qurux waa haystaa.
Sax waa, laakiin
Dadka quruxda waxay u yaqaaniin cadaan, cadaantuna wax ma tarto xaqiiqatan markii laga hadlo. Okay, marka waxaan kaa rabaa caannimada lagu sheegaayo horta hore caan waxaa caan lagu noqdaa xaqiiqatan markii laga hadlo waxaa adig kasbatay ee laguma noqdo waxyaalo qaldan aa samaysa, caan laguma noqdo. Dad badanoo waxaa jira oo yacni caannimo raadiyo, waxyaalo qaldan kusoo baxaya TikTok camal, haddii oo soo galo muuqaalo qaldan soo gelinayo. Waxaas anaga kama hadleyno. Waxaan ka hadleyno waxay tahay muuqaal quality le, tayo leh, la fiirsan karo oo qof masuula fiirsan karo. Ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, inuu muuqaalkaas yacni oo qanci karo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa markaa camera hor taagan tahay lama rabo inaa maaragta jaraysid. Waxaa la rabaa shaqadana qof ee la dhalata ma jirto. Qof walba waxaa loo baahan yahay karti iyo nidaam inuu la soo baxo iyo muuqaal markuu duubayo inuu muuqaalkaas ahaado muuqaal hawada sare gelayo. Marka aniga xaqiiqatan markaa muuqaal bilaabayey, markaa maaragta muuqaal bilaabayey sidaadoo kale ahaa. Maantana laakiin waxaan caddeynayaa ama fahmi karaa muuqaalkaas aan hadda kula duubayo Waddadii ani aan maraya inaa adig ku socotid oo horumarkii aan soo sameeyey aad samaynaysid, waana gaaraysaa, anaana garabkaaga ah. Waxaana kaa codsanayaa asxaabtaadana, waxaan codsanayaa ninkan saaxiibadiisa inaad garabkiisa noqotiin sida anay u garab taaganahay, inuu noqdo nin asaga banaankiisa ku dhacay oo soo saari karo oo muuqaalo duuba karo, asaga iyo kaamirmaankiisa meel walba aadi karaan. Ninkan inaa ka dhigtiinaan rabaa asxaabta maaragta oo asaga friendiga la ah. Maaragta dad badanaa meeshaan ka arki doontiin, aa dhihi doontiin asxaabtan waa asxaab tagtay. Waxaana laga rabaa asxaabtaas muuqaaladooda iyo wejiyadooda hadda meeshaan ma taagno, laakiin muuqaalada soo socdo ayay soo geli doonaan. Marka waxaan kaa codsanayaa asxaabtaas, maadaama ani hadda muuqaal ila duubeysid oo asxaabtaasna sida adiga ugu cusubtahay ay ugu cusub yihiin muuqaalka iyaga, hadhowti saa ani kuu soo dhaweeyey inaa u soo dhaweeyey sidaa la rabaa, inaad jaraysid lama rabo. Marka kala kiciskaaga wax yar ma naga tusi kartaa?
Sax ah, waan ii tus karaa kalkiciskayga. Waxyaalaha siita waxaa ka mid ah in adi aa qof horta video markaad duubeysid waa inaa niyad furnaan aa u duubtaa, in aa meeshaan inaa u imaatay horumar. Meesha haddaa maanta aa u imaan horumar ah inaa iska taagantahay aragtid inaa maanta dhan aa wax micintara iska aadaysa qababa. Aniga meeshaan waxaa u imaaday wax horumar oo talent leh inaan sameyno. Qofkii oo nagu soo cusubna waa soo dhaweyneynaa oo meeshaan si fiican u fahmi.
Kii shaqaysanaya.
Kii shaqaysanaya waa soo dhaweyneynaa, haa.
Channelka Aweys Carab wuxuu u taagan yahay dhalinyarada inuu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad, sax waay. Wax kale ma u taagna.
Adiga waxaa Macquula inaad shaqa abuur dad u samaysa hadda saa qiyaasaya.
Maanta hadda aniga ahliyaa bunti.
Adiga haddaa lagugu sameeyey shaqa abuur.
Shaqa abuur.
Laakiin dad badan oo jid ku soo jiro aa shaqa abuur u suubi rabtaa.
Insha Oo aniga markaas ani aa u bilaabay.
Markaa macallin noqoto.
Insha Allah, haa. Horta ni Ilaahay waa wax walba horta.
Garab Ilaah dadka wax ku siiyo.
Haa. Marka aniga waxaan dhihi
Ilaah yani garab weydiisanaynaa. Ninkaan saaxiibkayga wuxuu iga codsanayaa oo ku soo celcelinayaa horumarkayga gacantiina ku jiraa. Asxaabey, channelkan Aweys Carab waa channel maaragtay mar walba u taagan inuu maaragtay horumar ballaaran aad maaragtay samaysid. Muuqaaladan xaqiiqatan muuqaalkan waa muuqaal mar walba waxaan u taagannahay inaan muuqaalada dadka ka qancino, aan wax fahansiino, wax u sheegno. Muuqaalka YouTube-ka horta waxyaalo badan oo caan ku yahay aan wax kaaga taabto. Wuxuu caan ku yahay maaragtay sida hadiidaha inuu baxsho, sida maaragtay horumarka ballaaran aad ku taagsi kartid hadduu YouTube-kaaga jiifo ama hurdaa YouTube-kaaga. Xaqiiqatan YouTube-ka Aweys Carab haddaad soo booqato, YouTube-kaaga asoo kala kac rabin wuu kala kacaa. Soo ku kala kacaa, taleefankaygaa qoranaysaa, waa ila soo xiriirinaysaa si private ah. Waxaa leedahay YouTuber ayaan ahay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan horumar ka sameeyo, maaragtay horumar aad u ballaaran inaan ka sameeyo, balse muuqaalkaas waxaan jeclahay inaa maaragtay garab iga siiso haddaa Aweys Carab aad tahay. Marka markuu saas i dhaho, waxaan sameynaynaa muuqaalkaas sida oo ku kici lahaa falkeeda gelaynaa. Shaqooyin badan oo qabtaa maaragtay ninkii channelkan kusoo biiro hadiyado badan oo helayaa. Maaragtay asxaab aadi kaa socoto hadday channelkii kusoo biirto, maaragtay xaqiiqatan horumarka aad samayso iyagaa maaragtay ku celi kartaa. Waxaa ugu celi kartaa dhaqaalihi inta aad ka samaysay, iyagaa ku casuumi kartaa.
Sax waa, aad iyo aad. Been maaha hadallada aa maantana aad soo sheegaysay. Dhaqaalaha aniga aa sameeyo.
Asxaabtaada ma ugu farxi leed?
Waa ugu farxi lahaa aad iyo aad. Maanta waxa haddaa maanta Wax walba aa noqdo iyakaa ka dambeeya maano.
horumarka aad samaynaysa iyagaa ku gaarsiiyey.
Marka waa wax walba aniga aa maanta asxaabteyda aa u awoodo aa sameyn karo waa u sameynaya, because aniga waxaa rabaa inaan noqdo nin oo quality leh oo caan leh oo haa oo kii Ah, sax, aad iyo aad.
Legend ah. nin legend ah. Waa garta.
Marka aniga waxaa dhihi lahaa mar walba waxaa kusoo celcelin lahaa asxaabteyda, idinkaa wax iga dhigi kartiin, idinkaa wax walba iga dhigi kartiin.
Codkaas kor u qaad.
Idinkaa wax iga dhigi kartiin, idinkaa wax walba iga dhigi kartiin, idinkaa hoos iga dhigi kartiin, idinkaana kor iga qaadi kartiin.
Maxaa ka rajeynaya asxaabtaada?
Asxaabteyda waxaa kala jeynaa guul maane, wax kale maba ka rajeynayo.
Inaa
Inay kor lee qaadaan, haa.
Kor inay kuu qaadaan.
Haa, page-kan ee comment badan ay kusoo dhiibaan.
YouTube-ka.
YouTube-kan ee comment badan ay kusoo dhiibaan.
Okay, maxaa u sheegaysaa asxaabta Facebooka ku xiran inaa muuqaalkan maaragtay markuu soo galo kusoo share garey doontid?
Sax, aad iyo aad. Waxaa hubaaba hadda dacaawa aa geeyo inaa haddaa linkii aa saaro.
Maya, muuqaalka caawa wuu kusoo gaaraa.
Sax.
Marka inaad share gareyso YouTube, Facebookkaaga ku share gareysidaa la rabaa, asxaabta WhatsAppkaaga inaad kasbato oo maaragtay soo jiidato.
Sax waaye.
Maaragtay xaqiiqatan waxaa la rabaa horumarka gacantaada hotor ku jiraa. Ma ahana dee qof ku dhashta ma jiro. Horumar markaad samaynaysid, qofkan soo horumar ku gaara lama dhaho. Waxaa la fiiriyaa sida adi horumar ku samay lahayd, aad ku tacba lahayd. Muuqaalkan waa soo gebagabeynaynaa. Muuqaalka muuqaalka xigo ku soo bir, ka mid noqo channelka Aweys Carab, share-ta iyo like-ta.
Waa xaggiina.
Iloobina.
Waa xaggiina.
Waa xaggiina.
Waa xaggiina.